Ariga urgida qoortahayd iyo urgi waaweyn ku fadhiyay saasay u kala go'an yihiin baa magaranaysa, waa kala go'an yihiin oo 48 neef oo aan neef tabar yar lagu arag oo nuxurka indhihi ariga oo ahayd magaranaysaa baabaa bay noqday, way kala goysay qaar.
Nimco walba nusqaanteeda ayay leedahay ayaa Soomaalidu dhahdaa. Teer iyo xalay ilaa iyo saaka waxaa deegaanada Soomaalida intooda badan ka daayay roobab mahiigaan ah, kuwaas oo bulshada iyo dadku intaba ay ka diirsadeen. Hase yeeshee sidoo kale waxaa jira in roobabkaasi bulshada qaybtood ay dhibaato u geysteen. Waxaynu saakay halkan aad arkaysin aan ku soo booqannay Xasan Diiriye oo ah aabbe habeennimadii xalay ahayd asagoo xoolihiisa dul joogta meel Cabudwaaq 40 kilomitir u jirta ay halkaasi biriq ku dhacday, ayadoona xoolihiisii kala bar qayb ka mid ah ilaa 50 neef ay halkaasi ku baktiday. Xasan ayaa asagu laftigiisa asagoo kooma ku jir ah halkaasi laga soo qaaday. Waa xaalad murugadeeda iyo weliba ashqaraarkeeda leh, laakiin Xasan oo aynu la hadalnay ama aynu halkan ugu nimid ayaa ah mid ku samarsan dhacdadaasi Allah subxaana wa tacaala u qadaray iyo weliba siday ugu dhacday intaba. Waxaynu wax ka weydiinay bal sidays dhacdadaas u dhacday iyo weliba waxyaabihii uu la kulmay markii dhacdadaas ay dhacaysay.
Dhacda xalay ugu dhacday waxay ahayd goortii roobka xoogaa nahayay waxaan idhi ariga qaar ka mid ah ay soo jebisay. Markaan idhi ariga qaarkaa soo jebisay, xerada arigaan dhex istaagay. Gabar yar baan u yeeray, waxaan ku yidhi aabbo kaa laxaha ila qabqaba aan xareeya. Gabadhii aan soo gaarin baa waxa ay qabatay talo Ilaahay oo dabeedna markii baashii ay ila badi xerada ariga way igala dhex baxday. Markaas aniga nuxurkii talaba iyo maskaxba iigu dambeysay.
Marka waxa kula biday oo kugula dhacay ma garanaysa markaas?
Ma garanayo, waa qaraxii onkadkii iyo maqaraxtadii, ma garanaysaa, biriqdii weeye, ma garanaysaa, waa midda arigaba laysiisay ma wey. Ariga urgida qoortahayd iyo urgi waaweyn ku fadhiyay saasay u kala go'an yihiin baa ma garanaysaa, waa kala go'an yihiin oo 48 neef oo aan neef tabar yar lagu arag oo nuxurka indhihi ariga oo ahayd ma garanaysaa, baabaa bay noqday, way kala goysay. Qaar bay saddex meelood u kala goysay, qaar laba meelood bay u kala goysay.
Waa tahay. Marka markii dhacdada ay dhacaysay waxaa tiri waxaan ku dhex jira ariga anoo
Haa, xerada arigan dhex taagnaa, xerada arigan dhex taagnaa anoo raba ida dhalay afar inaan soo jiriyo baa taladan dhacday. Ilaahay qadartii dee midii Ilaahay xaggiisa kayska ka ahayd bay ahayd, ayadii baana qabatay. Dabeedna anoon maskaxba lahayn oo wax dareenaba aan lahayn baa la isoo qaaday aniga, ma garanaysaa.
Adiga marka markay biriqdu kugu dhacday adoo arig dhex taagan markaasaa kugu miir dambeysay?
Markaasaa miyir iigu dambeysay. Xerada arigana way igala dhex baxdo, 14 tallaabo bay iga fogeysay ariga xeradiisa.
Ayadaa ku tuudhay?
Ayadaa tuudhay, way dul marisay, xitaa ood iyo midna maan taaban. Marka sidaas adeer macana wuxuu dhaceen.
Marka miyirkaaga goormaa kugu horreysay markaas marka kugu miir dambeysay?
4 saac oo maanta baa miyir bay iigu horreysay.
Xala markay ku tuudhay?
Xala markay tuudhay.
Sax.
Haa, 4 saac oo maanta baa iigu horreysay miyir iyo taleefon aan qabto iyo xalay dhan taleefonkiisa loo gahay aniga dabkii wuu damay moogtahay, hal qof aan kama qaban. Marka sidaasay adeer macalin wax u dhaceen. Ilaahay mahad ha ka gaadho, kolley waa talo Ilaahay xaggiisa kaydka ah, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye, waa ku mahadnaqaynaa boy, waa wax Ilaahay noo gartay.
Waa tahay. Ariga baaba'ay tiradiisa iyo tirada arigii hore meesha ku jooga?
Ariga baaba'ay. Ariga Baaba'ay waa 48 neef weeye. Ariguna wuxuu ahaa tirii xoogaa, ma garanaysaa, 100 neefaf buu ahaa, adigu 48 neef way rawaxday.
Oo baasha dishay?
Baashaa dishay xaalato.
Sax.
Waxaaba cayma annagiiba haddii Ilaahay naga badbaadiyey waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagiiba haddii Alle naga badbaadiyey waa adeer Ilaahay mahadiis weeye, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa afkan kala jeexay, risiqana isagaa u ballan qaaday, wax dhibitaasi ma keenayso saaxiib.
Waxaad iiga warantaa marka deegaanka ay biriqdan kugula dhacday magaciisa halkuu yahay iyo weliba intuu jiro.
Waa Seejo, 40 kilomitir bay u jiraa Caabudwaaq. Seejo wey, haa, waa Seejo, waa woodkii 64-tii, 62-dii yaa woodkaa lagu galay, ma garanaysaa. Iyadii baan deganahay markaan meelka tuulada oo reerku baraa ku lahaa.
Waa tahay. Marka adiga yaa gurmad kuu fidiyey markii bahashan kugu dhacday oo meeshii kaa soo qaaday?
Baa gurmad ii fidiyo, gaariga laisoo qaaday Tuulaxaan meel yidhaahdo galo ka sokaysa meesha 5 kilomitir ka sokaysa, ma garanaysaa. Gaari kale Caabudwaaq aan ka tegey baa isoo qaaday oo dad dhalinyaraha oo ehelo saaxiibaah ay isoo qaaday, iyaga isbitaalka i geeyo. Tii xal ayaa gacanta igu hayay, ninkaan hormuud ka ahaa raggii markaan xal.
Ugu dambeyntii maxay tahay baaqaaga aad u dirisay bulshada saameyn ku daawanaysa, hadday noqoto dhinaca caawinaad iyo hadday noqoto baaq kalaba?
Ilaahay baa caawina la jirtaa. Bulshadana waxaan leeyahay mataqaanaa in mataqaana laysu tacsheeyo oo faatixada laysu maro oo laysu qanaacaadiyo.
Haddii waa loo wada dhashay, waana loo wada nool yahay, ma garanaysaa? Soomaali baana loo wada yahay. Marka baaq kale aan ugu diri maayo. Ilaahay baa aniga waxay ku keenay, Ilaahay baan uga xamdiyayaa. Ciddii kaloo hadda waxay tartana ayadana haddii waa islaamnimada iyo biniaadamnimada iyo soomaalinimada ogol.
Dhacdadan aadka u murugada badan oo keentay burburka hantiyadeed iyo weliba halista nafeed ee ku dhacday walaalkeen Xasan ayaa ah mid u baahan inaan la dareenno dhammaanteen, iyadoona Xasan uu nooga baahan yahay inaynu garab istaagno. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, Raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.